Waxyaabaha nimanka aynu aadka ugu dhaliilayno, culimmada islaamkuna ku dhaliileen, aadkana loogu sheegay, aadna loogu arkay, waa fuxshu lqowli wa qaamuusu asibaabi waashataa'im. Waxay caan ku yihiin aflagaadatii ugu dambaysay inay dadka u isticmaalaan. Ku fogaan maaye, haddaan magacyada iyo erayada ay isticmaalaan aan soo koobo, waxaa laga yaabaa 100 cayood wax ku dhow in la soo helo erayada isticmaalayaan oo lagu tafanunayo, hal abuur iyo ibdaac lagu samaynayo qofkaa wixii loo isticmaali lahaa. Laakiin laba tusaaleaan ku kaaftoomaya. Labadaa tusaale waxaan u soo qaatay macno weyn bay ku fadhiyaan. Tusaalaha koowaad, shiikha la yidhaahda Cubayd Aljaabiri ayaa wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahda Yaxya Alxajuuri, wadaadkii Yeman joogay. Cubayd Aljaabiri, Allah yarxamu, Allah u naxariistee, wuxuu sharxayaa kitaab caqiide ah, matni ayuu sharxayaa aada u kooban, darsi buu dhigaya. Wuxuu soo maray mas'ale ah ahlu sunnati hum aqrabu alطawaa'ifi ila alxaq, lafdi macnahaasoo kaleu soo maray markuu darsiga dhigayay. Dabeedna wuxuu yihi masaladii markuu sharxayay, hadalkaa waxaa yidhi Alxajuuri baa yidhi buuri. Intaas waa magaciisi Alxajuuri, waa magaciisi Yaxya Alxajuuri. Muxuu ka dabageeyey? Wuxuu yihi almakhduul ibliis lyaman, laa naqulu alyamanu kulluhum abaalisa, walakin huwa ibliisuhum, ibliisu atbaacihi minhum aladi adalahu allah wakhadala wakhudila bisababihi markazu sheikh Muqbil raximah llah. Limaada? Liannahu lam yakun cala maslaki shaykhi, kadaab, dajaal, nasaab, daal, mudil, mubtadicu walaa karaamata cayn, axmaq, safiih, walaa nucmata cayn. Maqطacaa markii la soo gooyey waxaa weeye daqiiqad iyo sikinay ahayd, ma daqiiqadii 40 sikin, 30 sikin, adigu daqiiqadiiyo wax yar weeye maqtacaasi, gaar baa loo soo gooyey. Daqiiqadiyo badh aflagaadada lagu sheegay maydaan tirinayn baan u malaynayaa, waa 15 aflagaado daqiiqadiyo badh. Hadduu u fadhiisan lahaa shiikhaa maagidiis saacadiyo badh uu ka hadli lahaa, oo saacaddaa iyo badhkaa marba kelmad isticmaalay oo la isu geeyey, way sahlanaan lahay. Shiikha Allah u naxariistee, manhajkaa odayaashiisii ugu waaweynaa buu ahaa. Darsi caqiidaa buu dhigaya, 80 jir buu dhaaf. Ninkuu ka hadlaya waa nin ay isku manhaj yihiin oo in badan ay wada socdeen, laakiin hadda ay masale isku qabteen. Erayada loo isticmaalayana waa arkaysa, waa 15 oo ay ugu weyn tahay ibliiskii Yaman wey, kuwii kalena waa maqlaysay. Tusaalaha labaad waa ninka la yidhahdo Maxamed Saciid Raslaan. Markuu ka hadlayey, aad baa dadka ula socdaa u arkeen khudbad jimce, isaga ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, garhku waa caddaaday, waa oday waa yeela wey. Khudbad jimce ayuu Masar ka jeedinaya. Masarna waa taqaanaano dee 100 malyan ka badan baa ku nool, masjidkiiba kumanaan baa ku tukanayay oo salaad jimce. Nin la yidhaahda Naadir Bakaar oo Xisbi Nuur Asalafi mas-uuliyiintiisii ka mida, doorashooyinkii Mursi ku soo baxayna ka qayb galay, oo Xisbi Annuur la yidhaahdo la baxay, nin madaxdiisii ka mida ayuu khudbaddii jimcaha ku soo qaatay calaa mala'in wa masmacin min annaas. Marka waxa uu yidhi, waxba carabida akhriyi maayo, waa khulaasaynaya. Khudbaddii isagoo wada warqad buu ka akhriyaya, Wuxuu ihi ninkaas waxaad moodaa hadda kaannanii araa suuratah, muuqaalkiisa inaan arkayo. Jumjumatun dayiqa, waa madax aada u yar buuri, welibana ra'si ma isticmaaline, jumjuma waa qolfoofkii wey, madaxa qolfoofkiisii wey, mustatiila. Wuxuu ihi hooyadii markay umulaysay aad bay ugu dhibaatootay. Haddaba khudbad jimce la socdo. Wa qaasat minhu mashaqa walaqiyat minhu cusra. Wuxuu ihi taa waxaa ka dhashay takhallufan daa'iman wa balaahatan laa tanqatic, caqligiisa korriinkiisa inuu dibdhac ku yimaado iyo doqonnimo iyo garasho la'aan aan kala go'ayn inuu yeesho. Wuxu uhi waxaa la yaabla inuu gadh lahaa isagoo ah ilmo yar oo aan waxba tijaabin ayuu haddana gadh leeyahay, weli caqliga uu daba socdaa la socdo. Wa min cajabin annahu kana multaxiya maca kownihi طifla gariira, ay laa yafhamu shaya. Wuxuu uhi yadacu calaa caynayhi mindaara, muraayad buu sitaa, liyucطiyahu waqaara, si uu qurux ugu yeesho iyo haybad, fayabduu shaaban sagiira, oo u noqdo ilmo yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yihi waxaa doqonnimadiisa sii badinaya, muuqaalkiisana sii xumaynaya, itisaacu fami. Hala dulqaata insha allahu tacaala, waayo macnaynu ka leenahay. Afkiisa weyn buu yihi, maca cadami qudratihi calaa dammi shafatay, isagoo aan awoodayn inuu isku qabto afka. Wuxuu ihi wa suuratu dubaaba. Wadaadkaa Naadir Bakaar wuxuu lahaa buro yar buu halkan ku lahaa, markaa buradiiba wuxuu ka soo qaaday inuu duqsi yahay. Wuxuu ihi duqsigaa saaran ee waxaa weeye aan ka tegay ila waa buradiisiiye, waxay calaamad u tahay wasakda ee qurunka saaran bay calaamad u tahay, calaamatu alqadaarati almawsuumati calayh. Wuxuu ihi wa kaana alxukamaau min alatfaal, waa ku jeesjeesaya caruurta xikmadaha le waxay odhan jireen buuri ana adubaabata maa sakanat zaawiyata famihi ila lidilaalati cala alxalwati alatii fiih. Waxaan duqsigu uga dhaqaaqi la'yahay afkiisa xalwad baa ku jirta, markaa duqsigu ka tegi maayo. Wuxuu ihi maca anahu waadixun ana alqadaarata laa takhruju minhu, iyadoo ay caddahay qurunku inaanu afkiisa ka soo baxayn, aanu ka tegayn. Halkaasuu ka sii wado. Waa wax aada loola yaabo wey. Waxaan u soo qaatay iyadoo aan idinka raali gelinayo, dadka ka raali gelinayo hadallada noocaasa ee nin waayeela oo khudbad jimce kumanaan u khudbadaynaya, la doonayo dadka inuu waaniyo, aakhiro ku xidho, nin wadaada isqabteen oo siyaasadda galay oo yidhi ummaddan wax ka beddelaya, ama ha asiibo ama ha ku khaldamo ama ha ku saxsanaadee, waxqabadkiisii u banbaxay ummadda inuu u khidmadeeyo, inuu khudbaddii jimcaha saa ula soo fadhiistay. Laakiin waa la kala gobsan yahay. Naadir Bakaar muxuu sameeyey? YouTube-kaa ka helaysaa. Nin baa waraystay, markaad ku qorto Naadir Bakaar iyo Raslaan uu ku soo baxaya. Waraysi baa laga qaaday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahda Raslaan iyo Wujdi Ghunaym, labada keebaad ayidi lahayd baa layidhi. Wuxuu yidhi Raslaan annagoo iskhilaafsan Raslaan baan ayidi lahaa buui. Waa masalo midhaa dalku isku hayay, aada meesha looguma caddayn. Labada Raslaan baan ayidi lahaa buui. Wariyihii baa wuxuu ku odhanayaa hadda waa kii khudbadda jimcaha waxaa yidhi. Markaasuu yidhi ma fiicna masaajidada iyo khudbadaha jimcaha in waxaa laga yidhaahdo. Si qabo buu leey ninka waxaa lagu lahaa ma fiicna buui. Kadibna waxaa la yaab noqotay, wuxuu ku soo khatimay oo keliya saamaxahu Allah, Ilaahay ha saamaxo. Waxa uu iga sheegay ninkaasi mowqifka uu qaatay iyo waxa wadaadkaasi sameeyey khudbadda jimce Innagu waxaan isleeyahay dhafoorkaynu ka toogan lahay, soo saa ma qaar badan baa baaskoolada usoo qaadan lahaayo madaxa ka toogan lahaa, waayo dee khalqi waxa weeye intaa leh, welibana la duubayo, YouTube-ka ilaa hadda laga daawanayo, waad dareemaysaan culayskay leedahay. Waxaa kaloo la yaab leh abuurkii Alle in sidaa loogu jeesjeeso, Ilaahay khilqadiisa iyo abuurkiisa in sidaa loogu jeesjeeso. Waxaa kaloo la yaab leh labadooda marka fideogaa lasoo qaaday ee labadooda sawir shaashada lasoo saaray, qof waliba markuu sidaa u dhegaysto hadalka labadoodana arko, wuxuu odhanayaa tilmaamaha odaygaaba uga dhow waxaan u taxay. Marka walciyaadu billaah, waa wax laga acuudo bilaysta wey. Maxaad u malaynaysaa odayaashii waaweynaa iyo culimadii hoggaaminaysay ee maraajicda u ahaa markay erayada noocaasa isticmaalayaan ee duruustii iyo khudbadihii jimcaha u isticmaalayaan? La yaabi maysid dhallinyaradu inay waxay doonaan yidhahdaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxa ay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada inay si rasmi ah u bilaabeen qabashada dukumentiyada cumrada ee 11-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Xamladii cumrada oo lagu sameeyey qiimo dhimis fiican iyo adeegyo heer sare ah. Adeegyada waxaa ka mid ah ticket go and back ah, fiisaha cumrada, hoteelada Madiina, hoteelada Maka, gaadiidka, ka cumreynta dadka dhintay ama gaboobay, hagidda iyo sixitaanka cibaadada, sidoo kale barnaamijyo wacyigelin ah. Haddaba ku raaxayso safarkaaga barakeysan ee cumrada adigoo la socda shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada. Waa shirkad waayo arag ah oo kuu sahlaysa booqashada dhulka barakaysan. Wixii macluumaad dheeri ah kala soo xiriir lambarada hoose.